Waxaa jirtay berihiina kasoo gudubnay dagaal u dhexeeyey wiilka la yidhahdo Xuseen Ogaadeyn iyo sidoo kale Sharma Boy. Arrinta ayadoo halkaa marayso, waxaa soo galay wiil la yidhahda Abubakar oo Xuseen Oji uu caayay. Abubakar wuxuu sameeyey, waxaa hees u qoray wiilka la yidhahda Sharma Boy, heestaas oo lagu caaniyey xaaska islamarkaana Xuseen Ogaadeyn. Bal hal mar heesta waatanaa, waan micnaha ila daawada, kadibna dhacdadii dhacday ayaan doonayaa inaan la wadaago.
Waxaa maqlay qoftaada madaxee bixisaa, waa iska qabtaa, laakiin qof kasta u gelisaa. Iskaabuladoo dhan waa u heelisaa, habra masawo, laakiin way iraadisaa. Maraxow mid kale haddana la fadhisaa, adiguna weli life lee ka qaylisaa. Way qayshaa, adiga qabay nin kaleta ka heshaa, way shiishe.
Okay, heestan way dheer tahay, laakiin intanaan kasoo qaadanayna. Heestan wiilkan uu soo qaaday wuxuu ku aflagaadeynayaa xaaska Xuseen Oji. Xaaska Xuseen Oji markii micnaha heestan aragtay, waxa ay sameysay in heestii ay qaaday iyo dhammaan sharciyada Abubakar uu lahaa inay geysay booliska, ay u geysay, islamarkaana ay ku dacweysay. Haatan wiilkan noloshiis riska ay ku jirtaa. Marka koowaad, Abubakar wuxuu ahaa mise wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii Soomaaliyeed ee islamarkaana dalka Maraykanka u tahriibay, iyagoo micnaha dalkaasi ammaangeliyo weydiistay. Dhalinyartii markay sidaas sameysay, wiil ka mid ahaa, haddana maanta maxaa dhacayo? In uu xadgudub ku sameeyey qof muwaadin ah oo reer Maraykan ah oo islamarkaana sharci haysto. Isqabshadii iscaydi maanta waxay taagan tahay ilaa heer booliska soo tago. Waxaan leeyahay marka koowaad, dagaalkan wuxuu kasoo bilowday Sharma iyo sidoo kale Xuseen Oji, iyadoo micnaha qabiil loo labada dhinac fanaankan uu dhooqaystay, ninkaasna marka hore uu nin iska dhiiqo iska ahaa. Maanta dacwo noocaas ah ayaa furan. Dhan kale haddii aynu fiirino arrinta markay halkaa maraysay, waxaa jirtay Sharma Boy oo Idris Bebe ay saaxiib yihiin in uu Idris Bebe u sheegay, maadaama dalka Jarmalka uu joogay, Xuseen Ojina waqtiga hore uu dalka Jarmalka sharci ka haystay, inuu dhaho waxaan rabaa in Xuseen Oji ay ku dacweyso safaaradda dalka Jarmalka oo micnaha documentigiis dhammaan aa geyso. Arrinta marka in la dacweeyo oo lasoo tarxiiro ayay maraysaa. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u sheego labada dhinac way sagaalsanbo, hadday noqoto groupka Sharmaake iyo sidoo kale Xuseen Oji, in liscaayo haddii ay noqoto oo isu la huri waayo micnaha oo iniga is caanaysaan, ha laga saaro marwooyinka islamarkaana la caanayo. Waxaan ognahay Xuseen Oji inuu caayay xaaska Sharma Boy. Waxaan ognahay Xuseen Oji inuu caayay hooyada dhashay wiilka Abubakar ah. Abubakar naftiisa dhiigay dhacaan buu leeyahay, inkastuu very stupid uu yahay, ee micnaha laba qof ay socdeen ay soo dhexgalaysan qurux badnayn, laakiin sideedaba micnaha dad waxaa iska jiraa oo like waxay aad u jecel yihiin xamaasadda camal, sidii CK oo kaleeto. Ha tusaale, CK waa nin YouTuber ah. Anigu nafteeda YouTuber baan ahay, 4 sana micnaha aan reaction bixinayay. Waxyaalaha aan la yahay waxaa ka mid ah CK haddii ay laba qof isdagaasho, isagoo qofka saddexaad. Hadda ka hor waxaa jirtay in micnaha ay isqabteen isagii wiilka arrimaheena. Maxay isku dagaaleen asigii arrimaheena? Waxay isku dagaaleen arrimaheena ayaa gabar ka dacwoonaysa, waxay imaatay maxkamadda Daar Calasow iyadoo dhahayso arrimaheena hadda ka hor qobsiri ugu guursaday, cunug buu dhalay, cunugii ma bisho. Arrintii waa laga xaaltamay, waalid bay tagtay, waa la dhameeyey. Arrintaa markuu maqlay dagaal buu qaaday. Kasoo gudub, dagaal kaloo ka horreeyay ayaa jiray. Had ka hor USB way isdagaaleen, Ilka Case isdagaaleen, Sharma Boy naftiisa isdagaaleen. Isagoo qof uusan la dagaalan maanta Idris, qof uusan la dagaalamo maanta saameyn la oo YouTube ku jira ma jiro. Abubakar marka wuxuu rabaa in sidii CK u noqdo, uu meel kasta ka muuqdo, masaasuu doonayaa. Haatan waddan baa tagtay, ammaangeliyaa weydiisatay, haddana micnaha dad baa caanaysaa. Waxaa ayada runtii wax qurux badan maaha. Fanaan ma tihid, nin micnaha abwaani ma tihid. Kolley waxaa intii lagu soo dhiibay waxaa lagu yidhi qaad. Waxaad doonaysaa colaadan inaad xurisaa doonaysaa.
Arrintu marka waxaan rabaa inaan u sheego Sharma Boyow, horta xag markii loo fiiriyo waa dhiiqaysatay. Marka hore waxaa ahayd fanaan Soomaaliyeed, laakiin waxaa go'aansatay go'aan ah in qof kastoo micnaha Allah isku qabataanoo kaa hadal badiyo in micnaha heesa ku karbaashto. Fanaaniin Soomaaliyeed oo rapper ay jiraan, tusaale Ilka Case Qays baa ka mid ah. Meeqaa la heystaa? Maalmaha dhan baa Ilka Case la wareejinayay isagoo lagu hay tiimkaasuu micnaha maalgeliyaayo, tiimkaasuu way isku reer yihiino, tiimkaasuu aas-aastay iyo wiilkii la dilay sababta leeyihiin. Maalin kastaa la haystay, hal marna intuu soo fadhiistay kamuusan hadal arrinta ayada. Marka dambe dambe u qowday dadka caanayeen baa maanta sawirro la soo gelgelayaanoo profilka saaranaya. Aamusnaantu marka aaday muhiim u tahay inaad haysato dad la taliyaal ah oo wanaagsan oo dhiiqada kaa qabto way qurux badan tahay. Ilkacas ninka la yidhaahdo wuxuu haystaa dad la taliyaal ah oo markii micnaha dhibaato dhacdo kala talina dhahayaan, iska daa wax ayada ah, waxaan samee dhahayaan baa jiraa. Laakiin adigu waxay noqdeen la taliyaashaadii Canaan Model iyo ninkan oo hays hadda usoo dhiibaysa. Waan arkayay maanta wiil yidhahda Najiib oo Xuseen Oji garab siinaya, waan arkayay kuwo badan, waan arkayay qof kastoo maanta ogaadayna Xuseen Oji uu garab siinaya. Arrintu marka qabiil baa u bedesheenba, qabiil annagoo qabiilkii baan dadka la dagaalamaynaa, inigoo fanaaniinoo saameynayna qabiilkii baa u ordaysaa. Maxaa nagula sameyn marka? Waay marka gabar Soomaaliyeed loo caanaya, loo aflagaadeynaya? Xuseen Oji waa nin edeb daran, waa nin aan wanaagsanayn, waa nin micnaha in aadeernimo aan gelin, waa nin qabiil ka sheekeeyo. Laakiin waay micnaha isaga hadduu sidaa u gartay, adigu maxaad ugu xadgudbaysaa qof kale? Xuseen Oji inuu u gafo xaaska Sharma Boy waa mamnuuc, ma qurux badno, waa xaaraam, waa sax. Sidoo kale in wiilka hooyadiis u gafo ma qurux badno, laakiin inagu ku dayanaysaa. Marka ninkaas waa la ogyahay, waa dhiiqaysta weeyaan, waa nin dhiiqaystoo la garanayo weeyaan. Wuxuu ku dhiiqaystaa wax kastoo xumaan buu ka hadla, waa la garanayaa. Laakiin adigu soo fanaan maadan ahayn, soo fanaan Soomaali maadan ahayn. Arrintan ayadaa cakiran oo si kale u qaab daran oo arrinta qabiil loo wadaa oo qabiil isku dhufanaya. Waxaan la soo maalmihii kasoo gudubnay Nairobi dhacdada ka dhacday, Garowe dhacdada ka dhacday, waan la soconay. Qabiilaa is haysteen. Marka ninka qabiiladaasu ka hadlayay, soo ma moodid Sharma Boy inuu qabiilkiisa difaacayo? Soo ma moodid? Arrintu marka meesha ay maanta marayso waa arrin aada u fool xun runtii, mana qurux badno. Waxaa rabaa Maraykanka waa la wada joogaa, Maraykanka dad baa sharci ka haysanin, Maraykanka dad baa micnaha si qaldan kusoo galay, dad baa ilaa haatan micnaha sharciyo raadsanayaan. Dadkaas waxaan leeyahay lacagaa soo khasaariseen, waqti baa soo khasaariseen, qabiilada waa isku dirteen, yaana soo tarxiilin. Isbeddel sameeya, wax wanaagsan sameeya. Dad Soomaali baa tihiin. Adduunka hore kama jirto micnaha qof la iska aflagaadanay kama jirto. In micnaha intaa hees soo qaado gabar kaloo walaashaa ina u gafto waa qalad, weliba qalad weyn weeyaan labada dhinacba. In intaa la soo garto aad balaayo soo cabto sida Xuseen Oji inaa iska qayliso, iska caaso, waa qalad. Waxaa marka mar dambe ay soo laabanin. Muuqaalkeena aad buu ila dheeraaday, anigu naftiisa aad buu xanaaqay. Intan ayaan kusoo gogeynayaa. Haddii tahay daawada markii koowaad oo channelkaas soo boqotaan, kaa codsanaya sida caadadeedbu inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun isla markaana aan leenahay. Haddii aad hore joogtana aad ayaa u mahadsantihiin.